Ee ka shidaal qaata xusbiga saqiiray ama ururka waxa weeye taalka daran ee ay aakhira licibkii ay kaga wareegayso sanka ee guuldarraysta ee ku fashilmay saaxadda siyaasadda Somaliland ee baraha bulshada soo geliyey arrima waxa weeye aan dowladda Somaliland iyo guddida ganacsatada midnaba aan qaban, taasoo sawir iyo weji kale loo dhigay oo ay shacbiga reer Somaliland doonayeen inay waxa weeye ay ku khalkhalayaan, iyo sidoo kale kalsoonida ay shacbiga reer Somaliland ay ku qabaan xukuumadda wakhtigan jirta iyo arrimaha sharciga ee dastooriga laysku hayay ee aad hore ogeydeen inay maxkamadda dastooriga ay ka garnaqday, iyaga laftooda ay soo dhaweeyeen. Ma innagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maantana ay baroortooda isqabsatay ilaa ay heer gaadheen xaraaradda waxa weye guuldarradu halka ay ka gaadhay inay dhalinyar reer Somaliland oo waxba galabsan ay yidhaahdaan siduu dhiibaan, oy ku dilaan, oy ku laayaan guud ahaan gobollada Somaliland qaarkood, kuwaas oo aynu ogeyn inay jirtay guddiyo hore, laakiin aakhirkii ay arrintu noqotay in aan dhinaca sharciga iyo dastuurka dalka u yaallaa dhinacba loo dhaafi karaynin markay tahay arrimaha doorashooyinka dalka Somaliland, laguna dhaqmi karaynin in sharci sharci la garab celiyo ama xeer jajab in qaranka Somaliland lagu dhaqo. Dhegaystayaal iyo dhugtayaal, maanta waxaa ogeydeen iyagoo baraha bulshada soo geliyey brobagando been ah oo ay kaga been sheegayaan guddidii ganacsatada ahayd ee iyagu keliya doonayey inay marlabaad isa soo hor fadhiisiiyaan xukuumadda iyo nimankan cabanaya, oo iyagu waxa weye mandate-ka keliya haysteen ay ahayd sidii ay isu hor fadhiisin lahaayeen ama ay isugu iman lahaayeen ama ay dib u bilaabmi lahaayeen wadahadalladii, oo maadaama xukuumadda nimankan wax ka tirsanayaan la isugu iman lahaa fadhi kale, laakiin iyagu taa beddelkeedii ka dhigay inay iyagu yihiinba komishankii doorashooyinka ee qabanayay doorashada qaranka, ama iyaguba ay yihiin waa guddida hadda ganacsatada ahayde xeer ilaaliyihii qaranka ama nimankii xeerkaba yaqaanay iyo xeer dejiyayaashii. Dhinac kale haddaad ka eegto, inoogaba dhigayba inay iyagu yihiin decision makerskii arrimaha doorashooyinka iyo road mapka lagu qabanayo iyo waddada iyo waxa weeye waddada loo maraayo, inay nimanka odayaasha ee ganacsatada iyagu inooma samaynayaan oo inooma dhigayaan oo ay meel inagu qorayaan jalwad ay inoo soo sameeyeen oo xukuumaddu raacayso oo qolada mucaaridka ay raacayaan. Waa siday de iyagu u dhigeen. Waxa ay soo geliyeen baraha bulshada, waxay soo geliyeen in waxa weeye haddii aan laydmaayo dhowr qodob oo afar qodob un baan ka xasuustaa wixii de beenta ay lala wareegayay. Qodobka ugu muhiimsana waxau ahaa in xukuumadda Somaliland ay ka soo dhameeyeen guddidaasi ay ka soo dhameeyeen in haddii aan laydmaayo doorashada ururada dib loo dhigo wakhtigaa furistooda, kadibna waxa weye ururada lagu qanciyo inay saddexdan musharaxa ee haddeer joogo, waa ka UCID iyo ka Kulmiye iyo haddii aan laydmaayo ka Wadani, iyo sida oo kale ururadana ay qayb ka noqonayaan doorasho hal mar la qabto isku sidkan. Taasay u dhigayeen in dhammaan dalka Somaliland inta fawda la geliya la yidhaahdo hal mar madaxtooyada loo cararaya oo saddexda xusbiye markaa soo baxa, hadday 20 noqdaan, hadday 25 noqdaan, in haddii aan la idmaayo ay saddexda ugu sarreeya laga qaadan doono, ka ugu sarreyna madaxweynuhu ka soo bixi doono. Waa caqliga yani dee ruubo ama nimanka waxa weeye siyaasadda ku saaqiday waxay baraha bulshada soo geliyeen ay doonayeen shacbiga reer Somaliland inay ku majar habaabiyaan. Hadda iyagoo og oo garanaya in sharciga Somaliland dhigayo inay geli karaan doorasho saddex xusbi, xataa aanay geli karaynin laba xusbi, saddex xusbi oo keliya inay geli karaan, afarna aanay distoorka aanay ku qornayn. Haddii doorasho madaxtooye la gelaayo, sharcigana wuxuu dhigayaa dalku inuu leeyahay marka hore saddex xusbi oo haysta mandate sax ah oo dhammaystiran. Taa wixii ka dambeeyana ay ka qayb noqon karaan doorashooyinka markaa dalka ka dhacaya, not ta madaxtooyada keliya, doorashooyinka dalka ka dhacaya guud ahaan inay geli karaanuun saddex xusbi oo haysta liisan saxa oo aan xataa ku meel gaadhayn. Hadda kuwa haddeer inoo jira ay yihiin ku meel gaadh, maadaama ay ka hadhay muddo ka yar 3 bilood wakhtiga ay mandate-ka haysteen. Haddeer Sebtembar baynu gelaynaa, waxaa ka dambeeyana waxa weeye December. December markaa waa wakhtiga doorashadooda la qabto, laakiin waxa weye waa 10aad iyo 11aad iyo bishan intaa iyo sagaalaad aynu ku jirno. Iyagoona mandate ba haysan baa waxay yidhahdeen waxa doorashada gelaya annaguna waxaanu aqbalaynaa in ururadii furan yihiin, dabeetana ururada iyo nimankan baa wada gelaya doorashada, saddexda xusbi ee ugu sarreeya baa soo bixi doona. Waxyaabaha dee laydinku yiri iyo dee baraha bulshada ay soo geliyeen nimankay siyaasadda ku saabsan. Idaacadda Radio Rusheeg iyadoo waa og xogta xaqiiqda ee meesha taalla, arrintaasi wax allaala wax ka jira iyo meel allaala meelay guddidaasi ku hadashay iyo xitaa waxa weeye wax maankeena iyo maskaxdeena geli karaa inaanay ahayn ba idaacaddu idiin sheegaysa. Dadka aan inta badan siyaasadda aqoon Ama ay siyaasadba aanay ahayne, waxoodu ay tahay haddaanu reer hebel lahay kursigaanu doonaynaa oo waa markayagii oo caqligoodiiba intaanu soo dhaafayn ayaa waxaa brobagandadaa soo geliyey baraha bulshada. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaanu leenahay inaad, waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay inaad garanaysaan dastuurka Somaliland, inaad garanaysaan in nimankan haddeer Waddani iyo UCID la yidhaahdaa inay dhammaatay mandatekoodii, inay wakhtigoodii gabaabsi yahay, inaanay haysan sharciyad rasmiya oo ay doorasho madaxtooye ku galaan. Waxaa maanta keliya yaallaana ay tahay inay furan yihiin ururadii, in la heli doono saddex xusbi oo dhammaystiran, inay heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo aynu heli doonno wixii ka dambeeya inta aanay gaadhin Disembar, inta ka horraysa inaynu heli doonno, ama bisha 11aad ha noqoto, saddex xusbi oo markaa doorashooyinka madaxtooyada marka ay soo gudbiyaan komishanka haddeer qabyada ee guurtida loo gudbiyo ee broseskii caadiga ahaa ay marto, xukuumadda haddii loo kordhiyo wakhti ay ku qabato, kadibna saddexda inoo soo bixi doono ay noqon doonaan saddex xusbi oo u tartama doorashada madaxtooyada, iyo haddaan la idmaayo kuwa ka sii dambeeya hadday guurtida wakhti loo helo oo waxa weeye la sameeyo shuruucdeedii, iyo hadday noqoto wakhtiga dambe ee golayaasha wakiilada iyo haddii la idmaayo deegaanka. Horta sharcigeennu saasuu u yahay mid cad oo cid waliba ay garanayso. Laakiin maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay haddeer? Maxay tahay nimankan dawakhay iyo dadkan qaylinaya iyo nimankan ku waashay een haddaan la idmaayo guddi baa wax noo goynaysa? Guddidu ma goyn karto mana afduubi karto hay'adaha dastuuriga ee dalka ka jira. War hadda waa gartay soo maaha? Ma afduubi karaan oo waxa weeye kuma shaqayn karaan mandatekii guurtidu ahayd, ma qaadan karaan hay'addii dastuurka waxa weeye jideeyey aad dhammaantood wada garanaysaan ee ahayd hay'addii inoo qaabilsanayd arrimaha doorashooyinka oo komishinka qaranka la yidhaahdo, oo haddeer qabyo ah oo la filaayo bisha sagaalaad haddeer marka ay soo noqdaan golooyinka la yidhaahdo golaha wakiilada ama xeerdejintu markay ansixiyaan kadib, waxaa wixii ka dambeeya shacbiga reer Somaliland ay sugayaan inay helaan wakhtigii doorasho madaxtooye dalkan laga qaban lahaa. Taasina marka intaasi ay timaado ay imanayso in madaxweynaha Somaliland uu digreeto ku soo saaro, kadibna golaha guurtida iyaguna ay noqdaan kuwa eega oo baadha inay ku raacaan iyo wakhtiga ay soo sheegeen ay ku raacaan komishinka qaranka. Kadibna waxa weye xukuumadda dib ugu soo noqonayso iyadoo laga doonayo wixii dhaqaale ah ee ay hayso iyo wixii kalena caalamka ay ka keento, kadibna shacbiga reer Somaliland ay waxa weeye raacaan waddadaasi saxda. Arrintaas inagoo isla wada garanayna, laakiin nimankan ka cararaya haddii aan la idmaayo waxa weeye ururnimada ka cararaya waa ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo iyo Xirsi oo isna ka cararaya guurdarro siyaasadeed iyo ceeb waxa weeye siyaasadeed oo uu dhex dabaalanayo oo ah inuu noqday guddoomiyihii ugu wakhtiga yaraa siyaasiyiinta Somaliland, iyo Cabdiraxmaan oo siyaasaddiisii god ku dhacday oo.